Waxaa ka xiga qaabka aad ula dhaqanto. Idan waxaan leenahay saxwa alislaamiya waxaa dhexdeeda ka muuqata madaahir alfurqa aad u tiro badan, fool xun, ishmi'izaaz qofku uu ka gaadhi karo, loona baahnaa dadku inay ka koraan oo ka kobcaan. Waxaan leenahay waxaa ka muuqda abnaa'i saxwa qaybo ka mid ah madharka ah alguluw watashadud oo shalay walaalkii Shible ka hadlayay, inuu isku adadkeeyo waxaan Ilaahay ku adkaynin, isku laazimiyo waxaan lawaasimta ka mid ahayn. Inta badanna dadku markaa waxa uu sameeyo wax ka mid ahaa wixii la rabay inuu isku laazimiyana way ka fududaadaan. Waana kuu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ku tilmaamayay, iskuma adkaynaysaan wax ilaa Ilaahayna waa idinku sii adkaynaya. Dabeecada basharigana waxa iska caadiga ah, manahijta munxarifka ahi waxba isku adkaysay, saa daraaddeed in badan ma jirto fii tiyaatiha bay ku sidaa wixii burin lahaa. Walidaalik ma i baqogeliyo khalal kastoo aan ku arko abnaa'i saxwa dhexdeeda, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: faama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Laakiin waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu saxno. Waxaynu leenahay madaahirta saxwada ka muuqata ee u baahan in la saxo waxaa ka mid ah madaahirta culuumta sharcigaa sida loo baranayo. Dadkii wuu xoosaynayaa diintii, laakiin waxaa kuu muuqanaysa inaad aragto nin muxaadaro kasta waxa la akhrinaya garanaya, oo mas'ale kasta haddii lasoo hadal qaado wixii laga yidhiidho wax ka garanaya, oo haddaad tidhaha war arbiciin dad u akhri aan akhriyi karaynin, waana caalim, haddana ma garanayo arbiciin. Maxaa sababay? Inta ugu badan le waxaa sababay manhaju tafaquhaa qaldamay, manhaja daraasiga qaabka wax loo baranaya qaldamay. Saxwada in badan maanta dhibta haysata waxaa ka mid ah waa la wada xiisaysanya in wax la wada bartaabaa la rabaa, laakiin midi Tirmiduu ka soo bilaabaya, ka kale sunanku ka bilaabay, Bukhaarigu ka soo bilaabay, Muqniguu soo bartay, halkaasuu ka sii booday. Kuwa ugu waaweyn ee ninka ugu khabiirsanee dambe uu akhriyo ayuu isagu ka soo bilaabaya. Waxaana laga yaabaa ninka Muqniga Ibnu Qudaama akhrinaya Abishujaaca inaanu aqoonin, Abishujaac nimaan aqoonin oo raba inuu Muqniga masaa-isha o dhan kala baxo. Yacni waa manhaj qaldamay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin sunanka dhameeyey oo faacilka in la godo iyo in la kordhigo aan kala garanaynin ilaa maanta. Waa manhaj dawakhay. Sunankiina waan dhameeyey oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo carabiyo fusxa ah ku hadlayay warkiisa aanan xambaaraya, af carabigana jaaa Muxamadun iyo jaaa Muxamadan miduu yahay waa isugu kay, miduna waa jaa iyo Maxamed isku xigo waa yimi baan u wada haystaa. Waa dhib badantay. Yani waa manhajka qaldamay. Idan waxaan leenahay manhajka tacliimiga ee saxwadana waxaan arkaya in khalal badani uu ku jiro, oo ah dadku mutuunta hoose iyo mukhtasaraadka halkay ka soo baran lahaayeen ee cilmiga intiisa fudud weelayn lahaayeen, oo inta ama ha xifdiyo ama ha qaybo ama si wanaagsana u bartee u weelayn lahaa, inta kale isagaaba isbari kari lahaa ama u fududaan lahayd siduu u gaari lahaa. Laakiin cilmigaa madaxa laga bilaabayo, ninba darafku doono uu ka soo gelayaa. Waxay noqoto nina inaad aragto masaa'il kasta le waan ka fatwoonaynaa axaadiis wada, laakiin aan garanaynin xadiidku wado siduu istidlaali lahaa, ama haddii laba su'aalood lagaga celiyo oo la tilmaamo wijhatan uu wax u daliishanaya inaanay caynkan ahayn, ama war waxaanaad daliishanaysa icraabtaaduba waa kaa qaldantay, saa isuma saarantay, saa kala ku saxa haddii la yidhaahdo, inuu iska aamusay u dhowdi. Waxaan leenahay markaa alculuum asharciya wax badan cilmi dhagood baa lagu bartay, laakiin si fiican weli inaan loo baran baa ii muuqata. Dadka intiisa badani si fiican inaanay u baranin oo iskala han weynaadeen kutubtan yaryar ee kookooban inay akhristaan, kuwii waaweynaana wax badan laga keeni waayey. Idan waxaanu arkayaa inuu yahay waxyaabaa khata uu ku sugan yahay inay ka mid tahay manhajkaasi cilmiga. Waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah manhaju talaqigii baa lumay, in culamo wax laga barto. Nin caalima baan maalin maqlayo, wuxuu yidhi waxaan 30 sannadood wixii iga qaatay buu yidhi inaan ku barto, haddaan murabbi fiican heli lahaa buu yidhi 5 sannadood baan ku baran kari lahaa. Yacni maanta waan xasiliyey buu yidhi, laakiin bacda 30 sana ayaan xasiliyey buu leeyahy, sidaan kolbaba derbi u garaacay ama kolba meel u waday.
Laakiin haddii aan raaci lahaa, buu leeyahy, manhaj saxiixo, cid murabbiyi ay hesho, waliyan murshida hadduu helo, 5 sanawaat baan waxaan oo dhan ku dhammayn lahaa, buu tilmaamayay. Waxaan leenahay cilmigu talaqigu ku fiican yahay. Ka bixi maysid masale gurac kuu gashay iyo masale aad tasxiifisay iyo aayadaad qalad u akhriday, weligaa kaa dhammaan mayso intaanad cilmiga talaqi ku samaynin. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay inaad cid wax garanaysa kala kulanto, oo markaad gafto ku saxda, oo markaa ishkaal kaa galo kaa bixisa, oo waxaad garan weydo marjacaad ugu noqon lahayd kuu sheegta, oo wakhtiga kuu ilaaliyo, kuu fudaydiya. Yacni kitaabka aad ka barato nin sheekh oo caalim, waxa laga yaaba wakhti yar inuu kugu qaato inaad dabdiso, laakiin kaa haddaad adigu guriga la tagto, marna internetka ku dhegaysato, marna aad shido, wax badan baad hilmaamaysaa. Internetku waa faa'iido badan yihi, kutub badan baa ku jirta, laakiin marnaba lama mid aha. Watan shalay tilmaamaya, wasaa'il iclaamka waxa ugu faa'iido badan bay yidhahdaan kan verbal, kan shaksiga ah, waayo qofku markuu wax kuu dhigaya inta aad soo jeedo weligaa soo jeedi maysid. Haddaad record ka dhegaysanaysid iyo haddaad TV ka dhegaysanaya, haddaad kan macallinkan baase marna la xidhayo, marna laga kacayo, marna laga tegayo, marna aad gamayso una aad ku soo baraarugayso isagoo cajladiiba sii dhammaatay, aanaad isleedahay deriskii waa dhigatay, mana dhiganin. Waa xaqiiqa jirta. TV-ga shid ama internetka gal oo cajlada soo download garay oo dhegayso. Ninka ugu badani waa ka rubcu saaca hore soo jeeday, deriska la yaro socda. Marka dambe maruu gamo, maruu hamaansado, maruu sii jeesto, maruu maskaxdu u sheekayso oo iska baxo, waad lumaysa. Laakiin markuu macallinku hor fadhiyo, macallinku isagaa yaqaana sida ardayga loo tambiihiyo, ardaydu markay caajisto sida caajiska looga biyo, sida loo soo jeediyo, saa maskaxda ardayga loo hayo. Waa fanni dhan oo takhasuskiisa leh, pedagogy-gu ama methodology, turuqu tadriis, qofku qaabka wax loo ilqeeyo ama wax loo baro ama dad loola kulmaa, waa fanni dhan oo kullama qofku uu dabdiyo deriskiisa sida loo fahmaa uu ka fiicnaanayo qofka kale isna deriskii garanaya ee sidiisa usii daynaya. Si awgeed waxaan idin leeyahay, culumta sharciga ah talaqina ha yeelato, manhajna ha yeelato. Haddii kale mas'aladaa guraca idinka wada galaysa iyo fiqigaa yare maqshuushka ahi iyo fataawidaa yare dabada go'an leh dhammaan mayso. Adigu wax walba shalayto waa tii la isweydiinayay, jimcaha iyo casarka ma la isku, waxay ahayd ragga halka isugu imanaya jimcaha iyo casarka in la isku jamciyo. Abishujaaca dee ka warramaya in lasoo dhaafo, laakiin maadaama wuxuu wada bowbowsi yahay oo midhba meel laga soo qaatay, in badan baa ku hoos maraysa. Mar hadday bowsi arrinku kugu soo koray in badan, dee haddii kooxdayadii hore bowsigaanu ku korray, waxaan rajaynaya kooxdiina dambe inaydan bowsiga ku korin, inuu manhaj yeesho daraasadiinu iyo aqoontiina iyo waxaa baranaysaan. Kaasi wuxuu fududaynayaa inaa khata badan aa ka bixi lahaydeen oo uu fududaan lahaa. Waxaan kaloo leenahay, waxaynu in baahannahay inaynu in badan isxasuusinno oo saxwadu masaa'ilkay u baahantahay inay ku noqoto ah alwaracu wazuhd, aakhira xasuusnaanta iyo dhowrsoonida iyo xalaal miiradku, sida madaahirta loogu dadaalo in loogu dadaalo. Ninka wadaadku uu ka xishoodaa inuu meel yimaado isagoo surwaal yaro dheersita ama qamiis yaro dheersita, waayo dadkao dhan baa hoosta kaa yaro wada eegaya, sheekhu talo muxuu isaga yaro gaabin waayey ba. Marka intaasuu kahashadaa la wada kahanayo necbaysanaya. Hadduu soo jari kari waayo, isagoo soo faytay, surwaalka soo laalaabay ayuu imanaya, waayo wuxuu diidan yahay in la kahdo ama la maago. Waxaa ka roonaan lahayd madaahirtu iyagoo min alislaam oo in la ilaaliyo ay tahay, in la ilaaliyo waracnimada kale iyo xalaal miradnimada iyo zuhdiga iyo raggii diintan u soo tabcay. Markaad taariikhdooda dib u akhrido ama aragto, balballaadhsigan tirada badan laynu nolosha ka rabna kamay rabin. Yacni markaad aragto weedhahay odhanaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiiska Bukhaari aharku warinaya, wuxuu lahaa: "Nagama mid ahayn," buu yidhi, "qof laba toob leba naguma jirin," buu yidhi, cahdigii nebiga. Bal qiyaas saxaabadii nebiga oo la leeyahy nin laba go' haystaaba kuma jirin, go'go'olun bay wada ahaayeen. Raggaa dhan ee dunida furtay ee xagga kale u bedelay ee cuquusha bini aadamka oo dhan sidaa aragteen u dhigay ee dunida furtay ee islaamnimada halkaa aragteen ka gaadhay ee.